Waa takanadiise. Clipkan clip ka horreeya cadaalad baan ka hadlay, dadka waa ay cambaareen. Anugu meel loo socda ma aqaano. Ilaahay in laga cabsadana lama rabo. Haddaad tiraahdo wixii wax dila hala dilo, carrada hadda deegaanadan Puntland iyo markaad tagto Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa nabad. Qof walba wuxuu ogyahay tiirka lacaguma shaqayso, adeer, maba shaqayso. Laakiin annagu waa isku xoog weynahay oo waxba lagu leeyahay, waryaa see ku tiri waa la toogana. War toogashadan nabadaa lagu helaa, nabadaa lagu kala helaa oo lagu kala badbaadaa. Ilaahay idankiis qof damboo la dilaa la waayna. Waxa waayeen anigu waxaan cadaalad ahayn kama hadal, wax xaaraana ma sheegin. Cadaaladdana anugu haddaanan bilaabin berri aniga cid igama dhegaysanayso. Haddaa idiin sheega, goolku maalintu dhinacaada jiro ay dadku kugu qaymaynaan. Haddaad maalintaas sidaa rabtid dastuurka u qoratid, la joojiyaa bannaan, la jeefiyaa bannaan. Maanta waa iska caadiye, tan had waaba noo taallaahe, wixii ka dambeeyaan ka tashanayna haddaad tiraahdo, adeer, adigana berri lagaama yeelayo. Weligeed qab iyo tig iyo iska daya waa jiri jirtaa imaanaysa. Odayaashu waa tuugo, afar tuudu ka weynaan ugu daran. Codkayga waa maqlayaha loo geeyo waxa geed fadhigaa oo bururaayo oo ninka xabsiga ha laga soo dee dhahaayo oo tiirka hala keeno dhahaayo oo dhididaayo run la moodaa waa asiga. Laakiin saddexda kale intuu wuxuu leeyahay anu madaxiyaana dadka ay fiirinaya celcelsha annagaa kula dhegna Cabdimuumin dhaha, waa kula dhegna dhaha. Cabdixakiim waa riin la soo wacaas, wuxuu leeyahay gey boqolka qaad haddee geeye. Aniga waxa waaye waa babaxsane adigu, bal waxa waaye daarada caliya ku dhagaan dhehaynaa, xarun na ninkii ahaanaan dhehaynaa. Waxa laysku ogyahay waa odayaashu ilmaha meel kale kama biishaan. Ilaahay wiil wiil dilaaba biilkooda ku xiran. Kaad wacdaa wuxuu ku leeyahay kirida guriga maadaa naga bixisid, cimaamadda iyo bakooradda iyo cilaanka waxaas ilaahayaabaa laga tuugaaba maantay inuu taar soo dhaca midaa mid dilay. Markuu dilo qolo waa inay dadku u dhexeeyaan, qolo waa inay qofkii wax dilahaayaan, qolona waa in la celceliyaa. Waa isa soo qaybina annagu si ayna xaba nooga fakan. Qolo waa inay indhaha caddaysay, cirka soo dumisay, dad hadda waxbaba reebayn iska dhigaan. Qolona waa inay dhahaan annagaa hayne, nuusiga waa keenaynaa. Qolona waa inay labada qolo u dhexeeyaan finaalka. Laakiin waxaa la rabaa diyada 20 aan ku lahaynaa haddaa odayaashan nahay, 20, 20 annagaa iskale, 20-na qolada wax dishaa u reebaynaa. Tol waay nimanku meeshaas meeqa waa? 40, 60-na qoyskaan siinaynaa wax laga dilay. Waaba lasii xisaabiyey baasha already, waa la tiriyey lacagtii boqolkii, waa la xisaabiyey, laastiigyaa lagu xiray. 20 odayaashaa la gorgortan ma leh. Odaga ugu qaylada badanana waa ninka dhahaayo noo soo dhiciya. Annagoo dhan haddaan wada baxno waa nala fahmaa, aan wax kala reebanno. Cabdixakiim bax u tag nimanka xagalay u tag, 3 beriyo muddaa qaada adugu xarun, aduguna ninka ana haya dheh, anuguna waa qaylina markaa xagalay ah. Soomaaliya waa meel aanad weligaa fahmin, weligaa fahmi maysid, ebedkaa aduu Soomaaliya fahmi maysid. Soomaaliya waxay la mid tahay roob su usoo socdo, usoo gugcayo, usoo gugcayo, inta xagga ku dhammaado dabaysha ku soo gaartoo kale. Weligaaba fahmi maysid isaga noolaaba. Waxaa lagu leeyahay saaka waxaa isugu nimid in hebel hebel la toogto, dadkiina waa la soo bixiya, waa kuwaana. Hadhow waxaa lagu leeyahay dadkiyaa isku batay oo waxa waye cawada magaalada ciidamo dheeriya lasoo gelinaya, berri 3 saacaan fulinaynaa. Maanta marka magaaladii oo dhanaa soo guurtay, ilmihii iyo naagihiyaa soo tuurtay, meel waxa lagu ridi kara xabad waa la waay. Warkaas hadda noola sheegay duhurka. Marka hadduu Ilaah yaraado cawada ciidamo dheeriya la keenayaa magaalada, ina bandow la saaro, dadka guryaha lagu celiyo. Waa ninkan shacbiyad badan u lahaa, dadkii soo jabsaday, waxa waa la isbuuro karaa. Cawada waa la kala tuuraa marka cawada qoraxda markay dhacdo qajajaja fataha. Laba wiil duugimayna annagu Cali haddaana ma laba wiilaan duugnaa? Maya, maxaa tiriheen? Midaa naga dhintay yaa mid kale ku darin oo kaalay. Marka muggii hore adinku waxaa noo tiriyaan wixii wax dila waa dilaynaa. Muggii hore koo baada bukul niman yabar madaxweynaha loo Cabdalla beer ka daaqday 1985-tii ilaa hadda lagama heshiin. 1985-tii loo beer daaqday ilaa hadda lagama heshiin. Mar kastoo garta mid goojara loo geeyo, yabar madaxweyne waxay taageen markii hore loda beerta waxay u gashay kowdii, waxay u gashay iska dhaafe xisaabo waxaadii meeqaa ku tiil beerta muggii hore waxay u gashay. War beerta dhan loodo dhinacay ka daaqdee, Beertoo dhan aan kuu qiimaynayna, waxaa rabta walaalo sheega, aan kala dhammaano. Markii hore waxay u gashay in laga qanciyay rabaan, wixii lagu qanci lahayna waa la waay. 1985-tii, 41 sano ilaa 40 sana ka soo wareegtay gartaas, weli waa taagan tahay, meel daayo u liiraa ka dhacda xisaabtaas. Marka hadda marka annagu waxaan taagannahay, maadaama anugu aan caano iyo bar madaxweyne ugu jiraan, muggii hore maxaa saxaa loo tego kitaabka loo maray markii hore, sanadkii hore bishii Disembar 2024, Maxaas maxaa loo tegey? TV-ga maxaa loogu yeeray? Maxaa wax loo saxiixay? Maxaa laysku dhaariyey? Inay beentahay waxaa ogaaday markaas kadib Cali badanaa dad kala dileen, Calina dad badanuu dilay, wax shareeco lagu xukumay ma jirin. Laakiin shareecada adinkaa raadsateen oo waa samaynaynaa yiri oo gurigooda uga daba tagay oo meeshii kitaabka ku jira kasoo bixiyey oo soo qaaday oo geed baar oo Maxaas ku yaal keenay. Muxuu idinka sitay kitaabka markii hore? Guriguu basurnaay. Maxaa idin geey haddaan ku dhaqmaynaa? Haddii alla idiin idin hayo, anugu cid kuma xadgudbin. Ninaa nin dilay, warkaygu waa hala dilo. Sababtoo ah walaalayaalow, maalin kasta magaalada Beledweyne, habeen kasta Facebook markaad fiiriso, wiil maskiin oo hooyadiis bajaaj u gadaa la dilaa, $1 loo dilaa. Kii dilayna magaaladu iska joogaa. Waxaasi loo dhammeeyaan anugu rabnaaho. Dadku geed kama bixin, dadku dhulka kama soo dhalan, dadku biibaxa meelay martoo la abuuray maahan. Dadkii marka habeen kasta waa la dilaa, habeen kasta waa la dilaa, habeen see kasta waa la dilaa. Maqrib kasto Goosaar Media markaan gala waxaan ku soo arkaa bajaajla la dilay oo wiil dhil ah oo weli xataa guursan ah. Maxaa yeelayo odayaashii geedaha daraawiishtay fafadhiyaan in magaalada wixii dhiiggaas ka soo xaroodo lagu joogana waa la rabaa, dadkiina waa sii dhammaanaan. Qof qof dila waxaa la waayna 10 dhacdo isku xigta markii toobashii la fuliyo, 10 oo la yidhahda Xawaadlo adinkuna dhagaha fura, annaga Caliyaa isku bilaawno, waana bilaawno. Qof Cali haddaad taabataan, Xawaadlo tiirka idin yaqaano, haddaa idinka dilana waa idin keenayna. Soomaalida kale maqal aduguna oo gobolka deganay yab. Hadda maalin hore gabaraa gabar ceega ku dishay Gaalkacyo, maanta xukunka waa la riday. Qab beri tiirkaad ku arkay jexjex ma yaalla Puntland markaad tagto, waa dilay, waa lagu dila adeer. Muqdisho iyo Jowhar iyo Beledweyne markaad timaado waa la been guuraa, xerkaa lasoo damiyaa, laba reera la kala qabanaa laleeyahay, wo beri aa la toogana, waa laisdilaa, meydka firiij uu ku jira. Maxaa maskiinkan 7 maalin firiij loogu hayn haddaaba ninka la tooganayn horta? Haddana waa qodob kaloo ii taagan oo laga heshii doonin. Waxaan ka kari waayey qofku markuu dhinto iska duuga horta, bal wixii ka dambeeya laga xaalay, waa lala duugaa, firiijku ku jira. Qofkii firiijaa la gelinaa, UN ka yaallo, ayagu firiij xataa ma qabaan, barafaa ku dhagaayo, qofkii lafihiis iyo barafka iska mid noqonayo, meeshuu qalfoof ku noqonaa, bannaankia lagu hayaa. 15 maalin kadib aa qofkii la duuga. Markii lasoo xaaltamo kii dilay oo ooba duugtii wax ka jooga. Shabaabka waxay sameeyaan mogta, waa ku dilaa, waa ku hubinaa nadeer. Midka ku dilayo shabaabka midaa la socda, amniyaada la yidhahday mataqaanid, wuu hubiyaa kaasu. Meydka wax ka qaadaa, wuxuu ka gegediyaa, hadduu dhaawac yahay isbitaalku u raacaa, dhiigu wax uga shubaa. War weynoo jilib loo diraa la rabaa oo xaqiijin ah. Ka wax dilaa wuu cararaa sooma. Midaa dadkan ka mid ah ka ku sido markaad dhaawacanta ama aad dhimato, dadka ku qaadayo biibidada lambar 4 kaa qaadayo, dhinacyada dadka kugu dhegan mid shabaabaa ku jiro, wuu hubiyo haya. Anugu waxaan halleeyey ma jirtoon ahayn dadka maalin walba la dilaa xala loo raadso. Intaas qofkii igu nici lahaayoo cadaalad darre igu imaan lahaayoo adiga birri afartayda mitir iima raacaysid. Aniga wax cadaalad darre la yiraa laiguma yimaado, mana iga sugaysid, laakiin waxaanan dhacaynin inaan ku dulmiyo. Xaqaa leedahay kaa duudsii maayo. Dadka qaar waxay ku doodeen weligeesaa la isdili jiray, dilkow maahane, maxaa saan loo yeelaa? Xarun naftirkooda waa kusoo tufayo. Waxaan ku yidhi war khamiis cad iyo cimaamada noo soo xiranay, shalay baa idinka dadka tooganayseene ku dara, halas toogto, halas toogto. Caadi waa toogashadu, wax xun maaha toogashadu. Toogashadu nabad le waa haddaad u ka baqaysid oo dhib u aragtid, wax oo lagugu xadgudbaho oo diinta ka bannaankeeda maaha, waa wax saxa oo adiga xanuunka hooyadaa ku haysad kaa dishay ay ku hayso, xanuunka ilmahaadii naagtaada aad ku qaban doontid kaa dishay ku hayso, reerkuna ay nabad waarto ku helaan waay, oon laysdilaynin, dib dambo laysku dilaynin.
Oo hadda tusaale ninkan waa la deey. Ninkan markii la deeyey ka soo qabo, nimankii wax laga dilay bil iyo 2 bil kadib iyo adow weeye, ayagoo ku aarsanaya qof qaali ah oo kan ka qaalisan hadday dilaan ka war. Laakiin haddii hadda ninkaan la toogto, berri wax ma dilaan. Weliba dhinacaa la toogana qof ah weligood ma dilaan, way ogyihiin in berri la tooganayo. Nabaddu marka waa taas, anaa idin fahansiinayo. Laakiin maanta markaa ninkaan dayso, berri se dadbana lagu dilaa, welibana qof qaali aha lagaa dilaa. Adow wey kale, wiiluu dhalay iyo mid uu adeer u yahay, waxbaa qof qaalihi berri kaa dilaayo. Joona dhihi maysid, intaad dhiibtaa lagu siina, ayadoon baryo ahayn, weliba sankaa lagaa gelina, bacaa lagu keena, waa qaadanaya weliba. Laakiin ninkan waa la soo bixiyey, tiirka studio malaqaya la geey, waa la toogtay, soo maha? Nabadda waarto, bannaankaad seexanaysaa adeer, cid ka baqi maysid, dil ka baqi maysid. Haddii aan laydiin idin haya marka shaqa tag baana, waa iska shaqaysan rabaa. Aniga yaana lay cambaarayn oo qalad lay arkin. Anuu intaan qoray soo qaato qof ma dilaayo, haddaba markhaati ka ahaada. Qofkii qof iga dilana ma daynaayo, haddaba waa kuu sheega. Qoyska generaalka hadduu yahay ood wax ka disho, ma fakanaysid, ku xisaabtan. Intan toogasho u doodaya markhaataa kugu filnada. Qofka reer Jaliil hadduu yahay, bannaankaad ka maraysa, haddii kale toogashaad sugaysa. Anugu waa joogaa, waa sugay, wallahi ma lagu daynaayo. Aniga qof wax iga dilo ma fakanayo, wallahi haddaa idiin sheega. Xataa dad dhinta hadday soo noolaadaan oo garka lay qabsado, ma dhacayso, waa dhimanaya le. Maba xoolahan u baahan oo adduun maba jirtaba. Marka Ilaahay hana kala badbaadiyo. Haddaa adigu wax dishaan, aday kuu taalla, ama nax ama farax ama welwel, aday kuu taalla. Kanu Cali Madaxweyne alla ku diray ay kuliyihin. Cali Madaxweyne baadilkii aad Maxaas ku samaysana, Maxaasi Muqkur uga soo qaxdeen, anaa idiin sheegayo. Adinkoo degan oo Shabaab ka adag oo Ilaahay idiin gargaaray oo dhulkiina joogo oo heesa laydiin qaado oo magac idiin baxay, aa inta Maxaas ku ballanteen, aa been isku sheegteen, ood xataa Ilaahay qayaanteen, ood kuti been isku dhaariseen, aad qaxdeen. Waryaada, cadaalad darradiina waa midda aa maanta ka shaqaynaysaan. Cadaalad darradiina waa midda aa maanta ka shaqaynaysaan, oo intaasoo maalinna meyd fariid ku jiro, intaasoo maalinna mid wax dilo horey gadaal loo wado, oo layslaa lacagtu ha badato. Markay qayladu badato, barayskaa badanaya, waxaa lagu daraa 100 hadda sii maray, 40 ahaa jirta diidu. Ilaahay fiiri, times two lagu sii daray half waa taqaanay deegaanada Soomaalida 40 la kala qaatay. Geel waa lasoo gaagaabiyo, soomaha? 3 jir, 2 jir, 4 jir, 5 jir markii la qiimay 40 lagu jaangoy, qubaraa loo saaray, soomaha? Hadda maanta 100 maro haysaa. Maxay u maree? Odayaashan qaacimiinta waxay rabaan lacagtu inay u badato, lacagtu inay usii badatay rabaan, kor sii aadda. Ayagaan bood dhimaya, ayaga waxay ku qabsan lahaayeen, soomaha? Ama agoona lagu biili lahaa, ayagaa jidka u taagan. Allow yaa hadda haddii diya la qaado tiriyo, inta cidda xaggaa taga yidhaahdo lacagtu meeqa ahayd keena tirine, ma dhammo haafuwa dhuuntaaba wada duleesha, waxay cunaanay raadinaan. Iibaanka alla ka qaado odayaasha, waaba 50% ay leeyihiin. Bal ma ayagaa shaqaysta mase ayagaa wiil laga dilay? Ya marka laangaabti xumeedo Abgaal oo wasaqda badneed, meeshaan Xawaadle laga hadlo haya, Abgaal xuma maankaal cuno usag badan loogama hadlahayo. Dad sharaf lahoo Qureeshahoo Ilaahay hadduu idin idminahayo aan looga hadloo hayaa, danahooda ka hadlayo maana. Abgaal xunoo saliid badan annugu kama hadlayn. Waryaada edeb taliyo markuu hadlaya salaan saar wixii Abgaala fafadhiista sacbiya. Waryaa, markaan warka dhammeeyo